Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadum Buraanburo in leh, waa in salaamay, salaam boqortooy inagu salaamay. Moobilkan xiraayay oon ku mashquulsanaa si aan la iiga soo wicin iyo si aan adinka iyo anigaba aanan noola dhexgelin. Maasha Allah, waxaan in leeyahay sidee tihiin walaalaha aan jecelahay, walaalaha cisiga iyo sharaftiyo karaamada aan u hayo oo Soomaaliyeed, see tihiin walaalaha ducada iyo ammaanta iyo galgacaylka iisoo mariya hawada? Aniguna sidoo kale aad ayaan inii jeclahay, sidaad ii jeceshiin ayaan inii jeclahay. Waanan arkaa codsiyadiina, waanan arkaa dalabkiina. Walaalo badan oo luuqa aan ku qaabili waayey iyo walaalo aan caadi ula qaabilay way jiraan. Intaan qaabili waayo waxaan leeyahay raalli ahaada, waan iniisoo insha Allah. Hal mar inma wada dhammayn karo, mar qurana arrinuma qabsoomi karto. Marka waxaan leeyahay waa Faadum Buraanburo in leh, waxaad giddigiin aan in leeyahay meel ka sarreysa malaya, madaxaad ii saarantihiin, meel ka sarreysa ay ma jirtay. Waxaan hayaa hooyo Soomaaliyeed oo i tiri waxaa iigu dhacay problem familian, waxaana iigu riday ayay tiri ninkayga. Subxaan Allah, horaan u sheegay hadduu marba uu malab dhaafo uu noqdo xaraar, ninku hadduu malab dhaafo uu xaraar noqdo xaaladaha ma fiicno. Haddana halkan Yurub uu xaaladaha isku bedelo waa inoo dhammaatay. Ilaahay oo macaanka noogu wad, malabkaasna noogu wad, Rabbiyow noo xasili, nagana sii jeedi shartooda. Sudan ayaan leeyahay. Waxay tiri waxaan joogaa wadanka Australia caawa, maasha Allah, dalabka waa badan soo maaha. Waxay tiri wuxuu aaday Soomaaliya, wuxuu soo guursaday naag, bacdeen buuq ayaa bilowday, bacdeen wuxuuba ii dhiibay ayay tiri Faadumoy caddaankii oo wuxuu asaga iyo caruurtiisaba iskaga kay markhaati fureen inaan waalana. Ay ay ay, ka daaya hooyada saas, bilaa caleyg ka daaya. Haaye, hooyada saas ma gasho, maya, hooyadu maahan sidaad moodeen, yaan la oran, yaanan la dhaawicin, biliis hooyadaa laga daayay sidaas. Waxay tiri dabadeedna waxaa la yidhahdaa waad xanuunsan tahay, oo anigu markii laynabana waan xanaaqaa. Waxaan ku leeyahay adiga haddii lagu yiri waa xanuunsan tahay, xanuunka iska baabi'i biliis, oo waxaad iska dhigtaa qof degan oo aada u degan. Waxay tiri magaaladoo dhan waa layga ogyahay inaan ahay qof degan ee inaana xanuunsanayn, Soomaalidoo dhan way ogtahay, laakiinse ninkan iyo ilmihiisa iyo caddaankii ayaa ileh waad xanuunsanta, waxaad u baahan tahay meelaha dadka lagu caawiyo. Baasaboor ma leedahay awalan? Haddii aad baasaboor leedahay ka bax wadanka. Cunugaada yarna waxaad ii sheegtay inuu yahay 11 jir, waa nin iimaan la aqlina leh, asaa kusoo raadsanaya, wadanka ka bax. Marba haddii meela lugageen la bilaabo, ciddan iyo ilmahaadi iyo xaajigaada isku kaakaashadeen, xaarka inaad qasta ayaa mar dhow laga yaabaa. Biliis biliis, tigidka iyo aruuriya kudha. Dadka Soomaaliyeed waa sharaf waxay ku leeyihiin, ay nasab ku yihiin. Qofkan hala caawiyo markii la yiraha way istaagayaan, oo haddaba isla mar ahaantii dhiiggii Soomaalinimo ayaa dhaqaajinayo, ma ay kala jeclo. Midda annaga ku fiicanna waxay tahay haddii qof Soomaaliya maanta uu baahan yaha la dhaho, waa u kacaynaa meel kastuu ka imaado. Taasaan anigu waxaan ku ogahay dadkayga, aan yacni ku ammaanayaa had iyo jeer dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan. Dhib markay kugu arkaan saa kugu soo duubanayo. Maasha Allah, Allah iga dhaliyay, Ilaahay baan ku mahdiyaa, alxamdulilah. Marka ka istaag meesha. Waa ku ogaa hooyaa tahay, beerkaada ayaa maran, ma tegi kartid, laakiinse waad tegaysaa haddii tag lagu yidhaha tag. Taladaan ku siinayaa taasa, ka tag halkaad ku kurboota, ka tag, tag Soomaaliya. Hadday dad kuu joogin inkee eelaboorka istaag oy, waxaa ku xafidi doono wiilal Soomaaliyeed, waxaa ku aruurin doono dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa kusoo yacni intooy kaa naxaan kusoo dhaweyn doono dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi kale. Haddana ma ogtaa dalkayga in laba bac haddaa $50 haysato buush yar aa dhisan karto? Saas muula socotaa? Naftaas badbaadi biliis, hooyo, badbaadi naftaas. Marka anigu taas ayaan warkayga kusoo koobayaa. Badbaadi haddii kuwaad dhashay iyo kuwii kula dhashta ku dhaawaceen.
Ka siko kana carar, badbaadi nafta. Nafta ayaa badbaadin kaa rabto. Xaarka intaada qasan, xaalad kale kugu furmin. Istaag, baasaboordaad leedahay, meesha ka tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu issoo taraayaa xanuunka Soomaaliyeed, laakiin wax kama qaban karo oo aniga ayaa kusii xanuunsanayo, laakiinse duca iyo waxaan u hayaa dhiirigelin oo ah inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh ee aan mar walbaba ee daciif ahayn. Maasha Allah.